Waaba ku diri jiray oo dad badan baa dee dad u dharbaaxay, reera faamiliye dhan ayaa odhan jiray Xirsi meesha hadduu ku jiraan uma gelina, habluu naga xidhay, dad buu magaraysa dad ka laayay. Ha, waa reer Hargeysa, waa madaxweyne xataa Habar Awasha waa kuwa taageeray Maayir Mooge. Hargeysa taageera, maayirka taageera. Madaxweynaha reer Hargeysa taageera. Waay, qoladii bariga way inoo heshiiyeen, bariga iyaga laftooda way inoo heshiiyeen, soo ma garan? Marka madaxweynaha isula tegeen, Cirro isula tegeen. Cirro waxaa laga rabay labada nin uu kala saaro. Cirro markaa wuxuu yidhi niyow 3 bilood buu horta qabsaday. Cirro uu yidhi 3 bilood kadib ii kaalaya, iminka waan cusubay. Marka kursiga uu ku cusbaa Cirro. Laakiin Cirro waxaad moodaa waxa uu murashaxa Cirra la rabaa uu garab siinayaa Xirsi. Arrintaasna madaxweynaha inuu arrintaas sameeyo labadaa nin u kala exda ma ahayn. Madaxweynuhu wuxuu garab siinayaa Xirsi oo uu leeyahay Xirsi baa magaranaysaay murashaxa. Dee Xirsi hadduu guddoomiyennimadii iibsaday, murashaxnimadiina mu iibsanaya Maayir Mooge? Markaa maxaa u nafa hadduu iminka Xirsi haddana murashaxnimadana iibsado? Maxaa u nafa? Wax soconaya maaha. Mooge arrintaa waa ka biyadiiday, waa la kala kacay, hadalku waa taagtaagmay, sufur baaba la sheegaya, sufur iyo wax baa la isku dhufan gaadhay, adigu ma garanaysaa, waa la kala jiiday. Marka waxa weeye, waxaan anigu idiin sheegaya, xisbiga tacab baa naga galay. Qolada dee bariga, reer bariga maaha inaad isgarab. Madaxweynuhu wuxuu garabka siiyey Xirsi oo uu leeyahay Maayir Moogo, adigu ma garanaysaa, guddoomiyennimadii waxaa ku hadh. Dee doorashada waad ogtihiin 30-kana ama ma garanaysaa, madaxweynuhu markuu dee isaga muddadiisa dhamaysto oo 2 sano ku darsado, doorashadaas way adagtay. Nimankii Habarawal nin khataray keeneen meesha oo Jamaal Cali Xuseen la dhahdo, nin cabsi cabsiyay keeneen. Ina Kaahinkan 3000 ee cod helay ma keenayaan, waxay keenayaan Jamaal Cali Xuseen oo nin PhD holder oo Harvard ka soo baxay oo khatara oo certified public accounting soo bartay oo khatara. Ninkaas ninka wajihi kara Xirsi maaha, waa Moogi, soo ma garan? Marka waxa weeye, madaxweynuhu waxay ahayd inuu labada nin si wanaagsan ugu garo. Nimankaasuna nin cabsiya wadataan, Habarawal nin khataray wataan imika, wixii oo dhan way bedelayaan, golihii dhexe way sifeeyeen, arrintii way sifeeyeen. Marka waxa weeye, madaxweynuhu waxaad moodaa inuu Xirsi sii dhisayo oo maanta waad arkayseen inuu Xirsi kaxaystay, oo wuxuu kaxaystay dee meeshii magaranaysaay la dhagax dhigaye, magaranaysaa, Boorame, garoonkii baan filaya, garoonkaas anuu ma garanay dee suu dhammaanay garoonkaas. Dowladda awooduma laha inay garoon dhisto dee, laakiin haddana waa kaxaystay Xirsi. Meel walba ila sawir buu taagan yahay, madaxweynihii buu isla sawirayaa, Cabdiraxmaan Cirro ka libin haystaa, garab siinaya. Madaxweynuhu maayarkii dhammaaye kursiga saarayna xataa xafladaha ugu yeedhi maayo, wuxuu wataa una magarasa Xirsi. Madaxweyne dee anagu aqbali mayno in kursiga murashaxnimada la iibsado, aqbali mayno. Waxa weeye dadku waa ku kala jabayaan. Annagu maayarka ayaa madaxweyne noqonaya, murashax noqonaya. Ninkan dee Xirsina waa in runta loo sheega, guddoomiyenimada joog. Xirsi maanta waad arkaysa wuxuu sameynayay. Xataa madaxweyne ku-xigeenkii waxay ahayd in meeshaa la keeno nimankii Samaroon laftooda. Waxaad anigu arkayaa dee in madaxweyne ku-xigeenka laftiisa shaqadiisa la hayo. Madaxweynuhu markuu dee garoon dhigayo ama uu magarasa mashaariic intaa laaleeg fulinayo, waxay ahayd inuu madaxweyne ku-xigeenka u yeedho, so maadaama deegaanka qofka ugu sarreeya matala yahay. Laakiin Xirsi dee gobolka Awdal ma matalo, waa guddoomiye xisbi. Murashaxana dee waxay isku haystaan Moogay isku haystaan, ismana salaamaan. Marka dagaalka haddaba madaxtooyada ka dhacay baa idiin sheegaya. Dadku ma waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin yaa is haysta, dadku way ku dabaqeen dagaalka waa ka hadlaya. Okay, si wanaagsan ma la maqlaya? Qaar baa soo qoraya Habar Jecel foorke war adeer, dee maxaa cod maxaa keentay xisbiga? Maxaa keentay ana kusoo qoraysaa xisbiga ku leeyihin? Xisbiga annagaa iska leedahay, soo ma garan? Xirsi hore waa ka xisbiga u riday. Xisbiga waxba ma keentaan. Af Soomaali iyo magaranaysaay iyo ina Xaashi baan necabnay baad kula dhex joogtaa meesha, ina Xaashi baana idin dhaamanayo. Marka waxa weeye, eg meesha waxaa sharaxan ina Xaashi. Xirsi waxaanu marnaba murashaxu noqonay waxa weeye ina Xaashi baa sharaxan oo reerkiisu ay wataan. Xirsi lama wato. Xirsi wuxuu rabaa xisbiga siduu 2016-kii u riday ayuu rabaa inuu u rido, soo ma garan? Mooge waxa uu yidhi anugu murashax baanay buu taagay Mooge. Xirsina wuxuu leeyahay mee macnaha murashax imika anaa Cira tartamaye guddoomiyenimada. Guddoomiyenimada maxay tahay? Waxa maaha guddoomiyenimadu. Hebel baa guddoomiye haddaad maqasho, wax de maaha, shaqa maaha, murashax baa la doonaya. Marka waxa weeye, Xirsi reerkiisuna ma wataan xisbiga, codna ma keenin. Ilaahay baa runta jecel, waxba ma ku soo kordhin hagardaama. Haddana Cirana niyo wuu ogoli, Cira wuu ogoli, anigu waan garan lahay. Madaxweyne, ma ninkii Siiraanyo buugga ka qoray baad aaminaysaa?
Waxaan war kalaan soo maqlay oo naxdin leh. Waxaan soo maqlay Xirsi 20 page buu qoray buug buu imika PDF buu ku haystaa, flash buu ku haystaa. Meeda flash taa arkay tan PDF waa taqaanaa soo ma? Xirsi buug buu qoray, 20 page buu marinaya, soo ma garan? Sawiradan xataa waxaad aragtay badanaa sawirada dee baraha bulshada saa loo wareejiyo waad aragtay, ma fahamti? Xirsi iska daa wax kale, hadduu wuxuu sitaa iPhone 16 buu sitaayo, qofka hadduu chance yar ka helo sawir buu ka qaaday dhag. Waa ninkii siirayay buugga intaa leeg ka qoray, intaa leeg ee weliba soo bandhigay ee ka sheekeynay lahaa 2010 buu ayuu madaxweynuhu asaasaqay, waxba muu ahayn, sidan buu ahaa, habeenkii waxba muu arki jiray, Ilaahay u naxariistay marxuumkii. Marka waxa weeye buug buu imika 20 buu qoray, 20 page xaruntuu ku qoray. Madaxweyne waxaanu sheegayaa xisbiga Waddani inay buuggaasna ogaadaan. Sawirrana waa qaatay oo macnaha sawirro macnaha markii dee madaxweynuhu malaa Jabuuti tegay Cirro dee xilliga uu mucaaradka ahaa, waa kuwii dee meesha badda malaa badda Berberana mar bay tegeen, sawirradii buu qaadanaya. Sawirradan macaa madaxweynaha badanaa laga soo gudbiyey ee madaxweynaha u yaro hurda waxaa isagaa qaaday kulli, ma garata? Marka Xirsi waa la iska ilaaliyaa, madaxweynuhu waa iska ilaaliyaa, waayo buug buu wadaa, 20 page buu marinayaa PDF weliba kofarkii waa uu sameeyey buugga, sawiradii jaldiga wuu ku gurayaa. Ninkana waa khatar weyn, waa very high risk weyn. Waay aan ku soo noqdo ma arrimii bariga waan gelaya caawa, arrimo waaweyn baan ka hayaa. Shaashada garaac isu gudbiya muuqaalka. Xirsi iyo Subeer Awal baa la soo qoraya. Okay, maxaa kaas u cararaya haddana? Horta doorashada dambe waxa weeye way adag yihiin, rag adag baa meesha maraya, Jamaal Cali Xuseen baa maraya, ina Xaasho baa maraya. Niyow dee Xirsi waa loogi in madaxweyne u tartami kara maaha, shacbiyadna ma wato, soo ma garan? Nin reer Hargeysaana maaha hadda waa iska garanaysaa, ma garata? Oo dee shacab ma keeni karo. Wixiisoo dhan hadduu isku daro ma dhaafayaan, ma garanaysaa, 30,000 oo cod ama 20,000 oo cod ma dhaafayaan. Meeshan waxaa la rabaa in lagu kala bixiyo 200,000 oo cod, 180,000 oo cod, 150,000 oo cod, waxaasaa la rabaa. Waa in difference noocaasi jiraa. Haddaba waxa weeye may arrimaha bariga waa gelaya iyo showgana waa ka hadlaya. Xirsi maanta waxaa markaa madaxweynuhu waxaad moodaa inuu Mooge ka hiiliyey oo uu hiiliyey baan idhi. Halkaa fahma, qodobkaa fahma. Dad badan baan arkaya uun siyaasadda aad ula haysan. Madaxweynuhu waxa uu la socdaa Xirsi buu taageersan yahay, murashaxnimada Xirsi buu dhisayaa. Macnaha ma fahmi halkaa, ma fahmaysaa? Ma waa madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro weyn. Madaxweyne Cabdiraxmaanow, dee inaad Xirsi dhista maaha, waa inaad Mooge dhistaa. Mooge waa inaad gacanta u siisaysaa dhaqaalaha dowladda hoose, dhaqaalihii iyo wixii wax ka qaban lahaa ood siisaa. Maayirkii idinkaaba haystaba, idinkiibaaba haystaba dowladdii dhammeyd uu islahaa maayirku wuu idiin dhashay, macnaha dowladdan baa wax kula qaban lahayd, inaa isagii haysataan maaha. Oo taraa Xirsi iyo Xirsi hal mar buu lacag bixiyey, walla inaan mar dambe lacag laga yeelin. Murashaxnimo lacag lagu gataa ma jirto. Guddoomiyenimada waad ku iman kartaa lacag iyo arrimahaas, laakiin murashax baan iibsanaya, ciyaadan billaah, wax soconaya maaha. Soo ma garan? Cid dooranaysa Xirsina ma jirto. Ama soo qor Xirsi Xaaji Cali, soo qor cabsi cabsi, soo qor waxa doonto soo qor. Meesha adeer cod baa la rabaa. Xirsi iska daaye hablihii wuxuu xidhay, dadkii uu dhibaatay kaagiibuu maantana sheeganaya uu leeyahay. Waa kala isku garoonkii iminka la dhisayey maanta waa arkaysiin, ninkii meesha joogay saasuu kala tuuraya. Xirsi nin dulqaad la maaha, haddii dhegta wax lagu sheego uu dhirbaaxay qofka. Sumad arkay maalin horna beri dhegta wax laislaa u saara u dhirbaaxay inan Araba, magaceeda ii soo qoray. Inanta waa garanaysaan dee, inantii uu xidhay muddada sanadkaa waa kii dhirbaaxay. Horta ninkani dulqaad ma lahaba, dulqaad madaxweyne ma laha. Waxa doontaan soo qaata. Qaar baan arkaya leh sawirka Xirsi ha la qaato, qoladii Habar Jeclo sawirka Xirsi qaata. Annagu ninka Moogaan qaadanana. Annaga Mooge ayaa murashax ka ah xisbiga, tacabgeliyey, codna keenay. Xirsi wax uu keenay ma jirto. Wax uu anaa runta idiin sheegay, ama sawirka Xirsi la orda ama soo ciyaarsiiye, dee soo ciyaarsiiye aye, dagaal baa meeshan ka bilaabmaya. Marka waxaa idiin sheegay sawirka Moogaa qaadanaysaan. Yes, sawirka Moogaa qaadanaysaan. Waxa weeye ninkaasi waa Maxamed Kaahinunbu wax yar dhaamaa. Maxamed Kaahinba xisbiga Kulmiye ma 2000 buu keenay baa yidhi, mise 2500, something like this buu keenay. Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, madaxweyne, maayirkii dhammaaya ku ololeynayay inaad caawa ka hiiliso waa magaraysa arrin laxaadkeeda iyo khasaaradeeda la weyn. Waa arrin aad u ceebo weyn inaad ka hiiliso Maayir Mooge oo kuu soo ololeeyey oo ku soo taageeray.
Oo macnaha waxaasoo daday u haysteen oo Hargeysoo dhan ay isaga adiga dartaa u colaysatay lahayd, magaranaysaa, maayirka hanala xisaabtamo caynkaas, waxaasoo dhibaataa maayirka adaa u keenay, madaxweyne. Haddana waxaad la socotaa Xirsi, soo mad garan? Xirsi muxuu naf soo gelinaya xisbiga? Xisbigan waa la waayi doonaa, waa la waayi doonaa. Haddii uu san kusii socdo, xisbigaba waa la waayi doonaa. Bilaa xisbi bay noqon doonaa marka dambe, bilaa xisbi ay noqon doonaa. Waad ogtay maanta xisbiyada sida reeraha kala haysta, waad garanaysaa. Xirsi hadduu meesha sii joogo, fashil iyo dhicitaan iyo, magaranaysaa, in la saaqido, siyaasadda lagu saaqido, waxaan ahayn laga heli maayo. Hadda ma ogtiin, madaxweyne, maayarka lugtaad hayso inaad sii daysaa wanaagsan oo aad jaaniskiisa siiso, xaq buu u leeyahay. Meesha annagu ma nihin malxiisiin, ma nihin siyaasad. Kursi baan soo doonnay, waa ku saarnay annaga. Maadaamaan adiga ku saarnay, dee annaga cid kale in loo doodo maaha, ama cid kale in lanagala hadlo, la dhahdo hebel baa guddoomiye ahaan jiray. Xirsiyow, waxaan ku leenahay, niyo shooladan ha isku soo gelin. Haa, ninkii la odhan jiray Xaashina waa murashax, isaguna waa kow, waa murashax. Ina Kaahinna waa la bedelayaa baa leeyahy. Macnaha hadduu maca ina Kaahin murashax noqdo, halkaas waa murashax. Xirsina macquul ma aha saddex noo isku reeri inay murashax noqdaan. Murashaxnimada Mooga ayaa xaq u leh, isagaa cod badan keenay. Codkii lagu kala baxay ee lagu guulaystay, codkii guusha maayir Moogaa keenay, Moogaana xaq u leh. Xirsina dulqaad ma leh, dumar baanu dhaafayn, mid dhegta u saaraan uu leeyahay nacdal, ma fahamti? Isagii maayirkuna waa isku dhaceen. Isagii maayirku maryo dhiigle madaxtooyada markii, magaraysa, madaxweynuhu bil qura joogay xafiiska ayaa habeennimo laiskugu yeedhay saddexdoodaba. Madaxweynaha u yeedhay. Way khilaafka waa la qarinayey, khilaafka xisbiga waa la qarinayey, khilaaf fuursan buu ahaa, soo maad garan? Caawaad malaa dareemaysaan inuu dibadda usoo baxay, shashada la garaac. Way khilaaf fuursan buu ahaa, wuu soo baxay madaxtooyada. Markaa laisla tegey ayuu, magaranaysaa, maayirku u garnaqsaday, si adag buu garnaqsaday. Waxa yidhi: golihii deegaanka 26,000 oo cod baan shaksi keenay, shaksaan keenay golihii, magaraysaa, deegaanka. Me golaha dhexe iyo golaha fulinta waan fariin baan iyagana halkan uga faraya xisbiga Wadani, fariintana la gaarsiiyo. Waan soo wadaa fariinta. Golaha dhexena waan la hadlaya, golaha fulintana waan la hadlaya. Golaha dhexena waan halkaasna, maadaama anigu xisbiyaan ahay oo xisbiyada aan soo maray, waxaan idin kala sharxi doonaa. Dad badan baa arkaya siyaasadda aan waxba ka garayno, iska dhex yaacaya. Golaha fulinta iyo golaha, magaranaysa, dhexena waan sharxi doonaa iyo sida loo soo doorto guddoomiyaha, cidda doorata, halkaa waa dul istaagi doonaa. Xasuusiya. Marka waxa weeye, haddii la yidhaahdo Xirsi baa lasoo sharaxaya, hadalkayga u fiirsada, Xirsi baa lasoo sharaxaya, horta way dhacaynaa, xisbiguna waa dhacaya, soo mad garan? Dad baa le Xirsi maxkamaduu tegaya. Hadduu maxkamadda tago, hadduu imika, horta midaa idiin sheegaya, horta guddoomiyaha xisbiga waxa soo doorta.